Aanay dheg jalaqsin. Hadda dhegaysta oo ku soo hungoobay yidhaahdeen Ciise la garnaqsaday, yidhahdeen waa idin soo dhaadhicinaynaa Isaaqow, wixii idin qaban lahaa balla kaalay, ila annagu mudux iyo maamul la hadli maynee. Haddaad leedihiin salaadiin oo aa kala dambaysaan, annagu xeerkanaanu leenahay oo dhirtanaanu leenahay, noo kaalayoo adigu nin siyaasi oo xusbi guddoomiye ka ah baa tahay, orodoo ku noqo beeshii Isaaqo, bal wixii naga kiin qaban lahaa la kaalay. Ma hayade Dahabshiil buu geynaya, yaa ka qabanaya? Waa indhalayiino, waa dhegalayiino, waynu aragnaaye, yaa ka qabanaya? Markaa waxaynu halkaa ku aragnaa adiyad iyo kibir dad loola tegey. Laascaanoodna iqarsay noqon doontaa. Anigu run baan idiin sheegaya. Nimankii Yuhuuddahaa iyo basaasnimadoodiina furfurkii bay wadaan ilaa Kismaayo ilaa iyo eriyadan, waayo ninkani mashruuc buu ku soo qaatay dhulkan galbeedka, dad baana leh, mana soconayso. Bal waa yahay markaa xeerka Ciise waxa loogu tumanayo iyo reerkan dhaqankooda waxa loo weeraray, Isaaqoo idinkaa ka sheekayn, waxaad ka heshaanna waxba aniga ha iga siinina. Waxaase halkan digniin aan uga diraya dhallinyarada yaryar ee la khalday ee 17 jirada ah ee bari laga keenay, aan garanayn galbeed wuxuu yahay, hadday tahay xeeb waa xagaagii, hadday tahay abeesada, hadday tahay gol xufta Ciise aan kala garanayn ee reer bari ayaan la hadlayaa. Weliba waxaan la hadlayaa Habar Jeclo. Weli waa barooranaysaanoo Laascaanood rag baa nagaga xidhan baad leedihin. Kuwan cidina xidhxidhi mayso. Ilaahay haddaa garanaysaan, nimankaa Ciise dhulkooda uga taga oo baladayaga ilmaad rayaal. Waa markii imisadaa ku soo celiyo makhraatiun baa ii ahaanaysaan idinku. Gura imikaba wixii dhalayow kala taga, waayo reerkan colaad baa lagu wadaa, isna waa isdifaacaya, isagaana kuleh, qofkii degaankaasaana kuleh. Waxaynu wadnaana waa inaynu isku maro uun Ciisiya Samaroon madaxa isu gelino si obareeshinada Yuhuudda lala soo galay iyo Imaaraadku ay u fulaan. Colombiyana halkan uu fadhiya, Colombiya halkan uu fadhiya oo rogaya tusbixiisa qabac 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 qabac. Waayahay, markaa bal ninkan Isaaq ugu nacasaysan ee Sandheere layaa shirka jaraa'id qabtay ee dadka ka soo jeeda ee ku gafaya ee horgalayaasha iyo isla Ciise waanay iska taagan beesha Ciise meel kastay degto inaanay shirkaa ka qayb gelin nin Ciisa, waayo xeer bay leeyihin oo qabanaya. Maaha sida dadkan dhintay dee, dadkan dhintay maaha ee baaba ah ee aan madaxna iyo mijatoona kala lahayn, ee ninkii mayeedhaanka hungureeyey ee biyogeliyey saca dhalaya ee wadaadada Maxamed Muuse u hadlayo Cali Dulduul, hadda sac buu dhagadeeyey. Madaxoodu waa kaa, mujahooduna waa ku jare. Reerka noocaasa inay dad ku wareegaan iyo sabaysta leh yaa waynoo colaad dad imanaya maaha. Waynu eegaynaa se halka waxay ku beexaanto. Anigu se waxaan leeyahay, haddii wuxuun idinku hadheen Isaaqow, waad aragtaan adiyadda iyo kibirka iyo gefka uu wado Murux iyo maamulkiisan, gefka iyo adiyadda iyo kibirka iyo uu ula tegayo ummadda meesha degan waad aragtaanoo mana indhalaydin. War isqabta, war khaladka iska qabta, war wallaydaan maamul noqonayn, Ilaahayna idin ictiraafayne, godob uun ha gelina. Waxaan maalin walba masaxaa godobaa ummad ka gasheen, waan daali. Maalin walba godob ummad ah Soomaaliyeed ka gasheen ayaan maalin walba ka jawaabaya. Ma jawaabin baa ku jiraya? Ilaahay haddaad garanaysaan oo aad dad islaama tihiin, galbeed waxaa waddaan ka joojiya labadaa beeloodaa isku lisaysaan. Midda kale aan halkan idinka sheegaya, waxaynu ku andacoonnaa oo aynu nidhaahna aynu soo afjaraynaa iyadana labada beelood ee walaalaha ee isdilaya. War ma nin baa walaalkii la dagaalama?
Labada cadow ee isdilaya weeye, nina walaalkii ma dilo, ee shaqaaqadu kala dhex martay, wax shaqaaqa la yidhahdo ee munaafaqadu kala dhex martay, labada cadow ee munaafaqada isku haysta weeye. Saacaddaa laga bilaabo ogaada. Taasi waxaan uga digayaa, bal haddaa ilmaad hereero dhegaysta. Abi inankii yaraa hilibka ceedhin cuni jiray maalin dhexdaasa waa kii intuu beri dhexdaasa waa kii hadlee yidhi Diri Dhabe Oromaale. Ugaaska u jawaabay, bal haddee waa inaad apologize bixisaa buu yidhi. Cid kale u jawaabtay miyaad aragteen? Cid kale oo u jawaabtay oo Etoobiya ka dhex jawaabaysa miyaad haysaa? Waay ninka Ciise qoriga Etoobiya ula marayaaye, ila Isaaqoo waa degtaa, ula mari kari weyda adigu, waa xeer weyn. Marka Itoobiyana Ciise sharaf buu ku leeyahay, Jabuutina waa kaa tasbiixsanaya. Dadaad kala qoqobi karayso sidaad u kala qoqobateen, habar hebnaalna la yidhahdaayo, badh annagu laba baryood ma lihina, badh sal baanu leenna, waxa ma iyagu ma leh. Iisoo dhaadhicin buu ku odhanaya. Maxaa la dhaadhicinaya Ciiso? Ma Madheeraa laygu wadaa? Ma xeer baa ku wada buu ku leeyahy. Haddii adigu bilaa xeeraa tahay oo bilaa dhaqanaa tahay oo aadan madax iyo mijatoona kala lahayn, oo waa halkan aad la taagan tahay, waa markayagii, waa markiisii, waa markaygii eedhade, inaad waxaad adigu xanuunkaad qabto ummad ula tagto maaha. Waa in lagu fanteeyaa oo lagu karantiimeeyaa, in lagu karantiimeeyo wey. Waayahay, bal waayahay. Markaa waxaan aad wadaan ee aad galbeed ka wadaan colaad bayuura miyaan ahayn? Xera ciidan baa taandhooyin ka dhisaysaa, markaasaad leedahay dadkii loo dhisay nacaskii dee kii ugu nacasaysnaa ha ka soo qayb gale. Kaasi horta waxaan leeyahay Ciisow, kiina ugu yar ilaa kiina ugu weyn qoriga qaato, reerkaas ka soo saara, soo eriyada, soo eriyada, oo horgalayaashiinana astura, leexiyo xeerka ku qaada kii ninkii Ciisaarka aba inuu dilo. Waayahay, waayo in maanta aynu ku oyno xeer adduunyadani shaambadaysay maaha. Inaad hambaliyayso tiraahdo aad wax ka xadayhay wixii adiga ku quseeya. Bal ilmaadirayo, 91-kii ayuu Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Cabdiraxmaan Tuur 300 oo oday oo Isaaqa buu saaray. Markaasuu yidhi waa nimanka Ciise xeer bay leeyihin. Bal adeeg ninkaas, waa ninkii arliga uga tegey ee yidhi 30 sannadood kadib baan waxaan ka hadlayo aad ogaan doontaan. Daba ninkii xabadda halka kaga yeelay waanu go'nay dheh. Wuxuu yidhi saddex qodob uun ka xada xeerka Ciise ka soo qaata oo idinkala celiya. 3 bilood bay qayilayeen. Markii dambe yidhahdeen meesha inagu kala kaxeeyo nin saddex qodob lahayn ka dhaqaajiye. Waayo in wax kala celiyaan oo wax ku kala dambeeyaan ma ogola. Waayo shuwaale iyo dhegedhegaa loo soo xidha mase mar walba meel ka hadlaya. Taasi ilmaadeeraya waa taa oo waa Ciise iyo Samaroon. Wax nabada oo laydin wadaa ma jira, madaxaa laysu gelinayaa, idinka idin taalla. Soomaaliya maqraati ka ahaada. Ma berribaa, masaa dambaa, goormaa uuradu kacaysaa, goormaa guryihii la gubaya, idinka idin taalla. Laakiinse reerkaa Isaaq la yidhahdaa iyagaa ilmaadeerayaa iskala qaban lahaa intay idinka idinkala qabanaya. Oo shalay bay ahayd Biciido oo Durxmiin ku duulayay oo dhulkooda kula dagaalamayay ad arkaysay shalay waa Habar Jecle, Habar Jecle ku duulaysa oo dhulka qaadaysa. Taa halka horta halkaasaynu Ciise iyo xeerkiisa iyo gardarada lagu wado iyo beenta iyo brobaganda lasoo afjarayo intaasaan saaka taa ku dhaafayna. Waa hagaag, aan wadno. Waxaynu ognahay Hargeysa waa idin saari doonaa magafayaashii ugu waaweynaa inay ku jiraan oo shabakada magafaha la yidhahdo. Dadkii markay tahriibi waayeen iyagii lacag dib loogu soo diray si loo kaxeeyo. Waxaan uga digayaa dadka la tahriibinayo, dadka tahriibinaya Hargeysa jooga waxaa ka mid ah immigrationka Hargeysa.
Ka Wajaale, ka Boorame, ka Burco, ka Berbera, ka Laascaanood, ka Garoowe, shabakadaasoo isku xidhanta in immigrationada kuwan Isaaqu de way ku shaqaysan la durayay ku shaqaysanayeen. Waxaan la hadlayaa kuwa kale in lasoo qabqabto nimankaa dadka tahriibinaya u diraya, in lasoo qabqabto, in lasoo qabqabto oo nimankaa la keeno. Waayahay, waanaan idiin saaraya isagoo ka sheekaynaya, waa idiin saari doonaa, waa inoo wadaya. Waayahay, taasi halkaasaynu ku dhaafaynaa. Waxaynu u gelaynaa ninkii masaajidka waxa la galay ee Xamar joogay. Si wanaagsan baynu kaana ugu dhaadhacayna. Ninkii masaajidka wax la gala xalay Xamar laba diyaaradood oo malaa Turkigu soo siiyey yuu kiciyey. Qarqar dadka nin Yuhuud iyo Hargeysa weerar ayuu iska dhigaya. Hadda kabakutukada dabadiisa taagan oo labadooda aaba walaaliyihiin oo qarxii la taagan, nin iyo qarax waay, nin iyo qarax waay. Bal caqliga Hiraab baan idiin sheegaya, Hiraab nimanka la yidhahdo caqligoodan saaka idiin sheegaya. Diyaaraduu kiciyey, iyuu ku kiciyey, balilbaadiyuu ku kiciyey dee ninkii masaajidka wax la gala diyaaradu, laba diyaaradood oo Turkiga amahayo wuxuu kaga soo qaaday iyuu kiciyey. Meel allaale meel ay u socdaan iyo jaha ay qabanayaan iyo naafageer midna doona ma lahay. Obelo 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 ku degtay. Taasina Soomaaliya waa taa. Dabadeeta wuxuu bilaabay jilibkiisu nin waliba laba dabaq buu dhista. Wixiina waa ka daba yimaadeen dharbaaxadii kaga soo dhacday Kambala ayuu ka jawaabi kari laayay. Hargeysana runtaa loo sheegay oo wafdidii tagtay Kismaayo iyo Garowe Hargeysa ta waxay dhahan, waryaa dhegeysta, wax ictiraaf la yidhaahdaa ma jiro, annagu waxaanu la shaqaynaynaa Waqooyi Bari. Qisadaa ma haysaan? Waayo Waqooyi Bari bay idhahdeen waxay u taagan yihiin midnimada Soomaaliya. Halkaasaa Puntland wixii la odhan jiray ama Baqbaqland iyo Baktiland kusoo afjarmeen. Labadii doonaya inay sandwichka Waqooyi Bari ka dhigtaan, Maraykankii baaba ictiraafay. Lamber 1 bay idhahdeen midnimada Soomaaliya gobolkana u taagan, cid kale oo u taagani ma jiro. Way ictiraafeen, Maraykanka ictiraafay. Qisadaa ma haysaa? Sirmaqabe allow sahana, sirmaqabe allow sahana. Markiiba kii dhacay ra'iisul wasaarihi ayaa soo orday oo yidhi Lascaanood baa soo eegaya. Markuu akhristay Maraykanku, Maraykan iyo Afrikaan iyo Yurubiyaanna waxay idhaahdeen cid idin heshiisiin kartaa ma jirto, Soomaaliya idinkaa heshiinaya, geed isugu kaalay. Ninkii Hiraab waday waxaa la waryaa Hiraab wax la ma shaqaynaye, Soomaali doono geed isugu yeedho, ha iska dhigin madaxweyne. Hargeysana waxaa lagu yidhi ninkan wuu iska tegayaa, madaxweyne Soomaaliyeed baa imanaya, ama idinkaa ka soo bixi ama Waqooyi Bari buu ka soo bixi ama Kismaayo ka soo bixiye. Soomaaliya waa inaad midnimadeeda ka qayb gashaa. Wax ictiraafoo laydin hayaa ma jiro. Ilaahay baa nagu dhaari, ma waxa la ictiraafaa ila Waqooyi Barina waa kaa go'ay. Ninkii Isaaq ugu nacasaysnaana waa kuwaas Samaroon iyo Ciise ka wade ay tegayaan kuwaasine. Reer Isaaq la yaabo saddex habro oo weliba iyaga isku haysto dowlad ma noqonaya, cidma ictiraafista. Haddaad adigu United Nation ahaan lahayd ama aad Qaramada Midoobay fadhihi lahayd ama aad odhan lahayd oo aadan yani adigaan been iyo propaganda sheegay, ma odhan kartaa waxaan ictiraaf saddex habrood oo walaaqaya reer Isaaq la yidhaahdo? Ma ictiraafi lahayd? Maya. Wey waxaynu fogeynaynaaba maya. Waayo inay wax wada yeeshaanna ma doonayeen, dad inay wax la yeeshaanna doon maayo, dowlad inay noqdaan doon maayo. Waxay doonaysa Soomaaliya burburkeeda uun inay ku raaxaystaan. Alla ma arkays qarax baa ka dhacay Xamare, alla ma arkays waxaasaa ka dhacay Xamare, ma arkays inay waxaa ku sheekeeyaan.
Wax kale u socdaan ma jiro. Haddaad aragto se reerka layaa Majeerteen iyo Isaaq isdhundhunkanaya, Soomaaliya dhammaystirkeedii baa lagu socdaa, udubadeedii baa la siibsiibaya, udubada ha siibsiiba. Wax kalay ku wada shaqeeyaan oo ay ku walaaloobaan ma jiro. Anigu shacabada ka hadli maayo, siyaasiyiinta Majeerteen iyo siyaasiyiinta Isaaq baan ka hadlaya. Anigu shacab ka wanaagsan labada shacab ma jiro. Ninka Majeerteen wuxuu gobonnimo ku qaaday isagoo oo businessmana ayuu businesskiisaba inta kuu wareejiyoonaya, waryaa xoolahan soo diray halkaa wakiiliga noqo, adaan qadayn, sanad kadibna waxaad noqonaysaa limited. Been idiin sheegi maayo, anigu shacab ka hadli maayo, kan doofaarka ee candhada weyn leeya baan ka hadlaya iyo kan muruxsanayo siyaasiyiintaasaan aynu ka hadlaya. Udubada marka Soomaali la baabi'inayo, Majeerteen iyo Isaaq labadooda hooyana waa walaalo, labadooda aabena waa walaalo. Waa Soomaali baabiis unbay ku midaysan yihiin. Waxaynu arkayni kuwa Hargeysa ka tegey calankay xidhan yihiin waa kii Soomaaliya lagu soo dhoweeyey. Iyaguna waxay isleeyihiin Soomaali xumeeya, calankay ka lushana Cawaale ee qoorta loogu xidho. Inta dhegaysta taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Markaa waxaan leeyahay laydin baray xumaha Soomaaliyeed inaa walaalo ku tihiin oo ay cadow iyo nacab la shaqaysataan. Marka Soomaali la baabiinayo, Amxaar oo aynu adduunka isugu necebnahay waa nimankaa walaalaha inooga dhigay dee. Annagu Etoobiyaan walaalnay, imsa saa ka maqashay iyo Majeerteen. Taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Mid golihii dhacay ah ee baarlamaankii Xamar oo la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa Xasan Abshirow, oo meesha marka layaa lagaga hor yimi lagu mudaharaaday. Ninkaasi waa Biyamaal, wuxuu u shaqaynayaa beesha layaa Hiraa, oo in Biyamaal la barakiciyo oo ninka ka shaqaynaya inantooda yaree maxaa Sacdiye Bajaaj waa ninka u hadli waayey ee uu haysto ninkan masaajidka wax la gala, inanta umusha ah ninka haysta, ninka ka hadli waayey ma Biyamaal buu wax u qabanaya? Ninkaa Biyamaalow iska soo eriye, ninkaa Biyamaalow iska soo eriye. Dhulkiinana nimankan Hiraabee oomani ee Ilaahay gaajada ku sallida ay ku soo socdaan, oo weliba nimanka Habargidir layaa ku soo socday ooman, iska soo eriye. Dhulkaa barwaaqada ah ayaa la doonayaa in Carab la siiyo. Dhulkiina idinkoo nool nool jihaad baa idin dana. Ninkaana soo eriye, maadaama maynaya wax inta joojisaan baange madaxa kaga gooyi, waayo isaga idinkaga xun Hiraab. Nimankaa idinku soo duulayo kaa ay soo dirsadeen baa ka xuna idinkaa. Inanta umushaa u hadli kari waaye dile, yaanu noolaan, yaanu noolaan, ka soo saara waddanka. Waa yahay taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Waa lagu digtaa buu yiri ruux hadduu kuu daraan jiray. Ninkii hilib ceedhin iyo Tigreygi way iskaleen uuro. Ahey, nin isugayayow, anigoo ku sugay maxaad ii sugtaa? Ilaahay isku kiin sallid ya raqdayda alla egeegaya. Ninkii igu dul wareegayey, ya ninkii igu dul wareegayey isagiiba haddana dhexdiisa ka bilaabantay. Halkanna electriya ka soo siinaysa dee, dabeeta faanaa xaggan ka siinaysa, ya sidii baa looga guranaya, sina shoppingkii looga samaysanaya. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, Xuutigii oo hanjabay. Allah, Xuutigii, ninkii Xuuti, ninkii Xuuti, ninkii duluc ee Sacuudiga markuu iska celin kari waayey, hadda waa jilib maaha Yaman, half of Yaman isagaa wax siiyo, waa dowlad bay leeyihiin ba layahay. Hadda Cadan waxa jooga, laakiinse nimankii Sanca ee Xuutiga ahaa hadda baleeg dhowr iyo toban waddan baa yidhi, ayuu yidhi isbaahaysi la noqdo, dagaal ila gala. Jabuuti, anigu wax kale ka baqi maayo, Jabuuti iyo Soomaaliya Ayaa gacanta taagay, gantaalaheedina wayna dul taagan yihiin. Maalin horena prime ministerka Jabuuti oo cabaadayaan arkay oo yidhi Yemen dhulkayga lagagama duuli karo, xabad quraa nagu filan annaga, meeshuna waa kulayl. Ya hey, kulayl maaho, waa dee nalagu dhufto aakhiradeeda. Ya waayahay, bal waayahay, ninkan masaajidka wax la gala imaan la'aantiis ee yidhi waxaan doonay ma labadii diyaaradoodee uu xalay Xamar ku kiciyey ayuu Xuuti ku weeraraya. Cajaayib, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Alla ilaahu yaa Soomaaliya dib u soo celiyay. Midbaa wuxuu yidhi mataqaanaa arya kilomitirkaygii dib noogu soo celiyey. Waxaan daawaday ilmaadeerayaalow, ma Jaamacatu Carab bay ahayd, ma African Union bay ahayd, ma garanayo meel laysugu yimi. Oo anigu African waxaan u malaynayaa inay ahayd Jaamacatu Carab in laysugu yimi. Naxariistii janna Allah kaa waraabe, xabad sigaara iyo meesha dhexdeedii Siyaad Barre ku shita. Markaasaa nimankii dul caasitana saasay leeyihin, libax libax dhalay. Bal wuxuu igaga tegay waa ninka nimankan dee kambaladu ay bahdilayeen aad arkaysa. Siyaad baa la bahdili lahaa. Eeg markaad qof qof dhaafsato yaa ee qof ninkii ragga ahaa inta disho. Bal waxaynu soo qaadanay waa mudux. Bal hadda ilmaad herayaalo eeg, intaasoo nin waxa ninka loogu qaatay dagaalyahanka waa ninkaa ogaadeenaya Axmed Madoobe. Been idiin sheegi maayo, nin dagaal geli kara intuu tuuto qaato waa ninkaa. Ila hadalka lama saara. Madani baa dagaal gelaya mise mudux yaanu sheekaynaynaa mise kuxaale ma jiro, ma geli karaan. Ninkaa Kismaayo jooga intuu qoriga qaato yaa ayuu dagaal geli karaya, ila waa la qiraaye, lama noqdo xaqiir. Yaa xitaa firdhiya ma geli karo. Been idiin sheegi maayo, waa la eegaa ninka dagaalami kara. Run baan idiin sheegay, adigu daa pictureka qaata, ninka dagaalyahanka ahi waa ninkaa ogaadeen. Haddii imika Soomaaliya lasoo galay iyo nuu dhiibnaayo janaraalka noqonaya Hebel Madoobi, laakiinse waxaan kale waa misqaala darati. Waa yahay, kaasina ilmaadeerayaa waa taa oo waxa weeye Xuutigiina wuu hanjabay, dhaar baanu ku maray. Horta waad ogeedeen Sacuudiga inta beri horena galay qabqabtay, iminkana wuu gelayaa, wuu qabqabanaya, iminkana wuu gelayaayo wuu qabqabanaya, wuu kaga xaarinaya. Baabalmabdaana saasuu ku xidha, saasuu iftiinka kaga saara. Waa yahay, bal waxaan idiin saarayaa, waxaan ilmaadeerayaal idiin saarayaa magafe, magafe.
Waa magafaha hawshaada waday.
Hawshayda waday.
Waa Soomaali.
Waa Soomaali.
Wuxuu haystaa lambar Somaliland ah.
Somaliland haystaa.
Oo
Incoming call.
Leh lacag isku diristii.
Haa, waxaan ku leeyahay xagee kugu diraa lambar ayidha way ku qorantay hooyadii.
Waxaad ii sheegtaa tusaale ahaan dadka aad lacagta loo diray Hargeysa wax dhaqdhaqaaqa ma ka haysaa?
Haa, waan ka hayaa, macnaa gurigan garanaya.
Guriga iminka ay degantay gabadho u tagtay maxaad ku tiri?
Waxaan ku niri dee inankaaga uga shaqaysta maan ku niri.
Waay, maxaa kugu tiri?
Inanteedoo waalan la tahriibiyey oo inanteedii baa lila soo hadlo, laygu yidhahday magafa haysta.
Oo Hargeysa ka dhacda.
Hargeysa ka dhex dhacday.
Waay.
Cid ka hadlaysa waxaan maba jirta immigration ah baasaboorradii.
Ninkii reer Somaliland ayaa kugu xidhay nin immigrationka Somaliland ka tirsan.
Haa. Si fiican.
Waa markaad Wajaale gaadheen.
Marka Wajaale tegey.
Waay.
Waxaa dhacday baasaboor wuxuu nagu yiri idigu meesha udheelka taga, baasabooradiina ninkaa idiin imanaya. Baasaboorradii marka laga qaaday, baasaboorradii iyo fiisaysan oo shaambadoodii iyo wax walba u dhan yihiin oo dhaga.
Si waxaad uga jeeda kii Itoobiya miya?
Fiisi Itoobiyaha.
Waay.
Oo dhammaystiran baa gacantana laga saaray.
Yaa idinka saaraya?
Waa ninkii dee naloo soo diray.
Immigration.
Immigration.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo Dirana TV ka daawanaysaan, waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamij muhiima oo ku saabsan arrimaha tahriibka dhalinyarada ka baxda dalka gudihiisa ee tagta dhanka Masar. Tahriibkaas oo muddooyinkii ugu
Dhegeysta, eeg, tahriibtan Waad aragtaan, wax si wanaagsan u fahma. Eeg inay shabakad tahay, macal baasaboorkii oo fiisaysan baa gacanta laga saaray. Xaggee lagaga saaraya? Hargeysa. Si wanaagsan u dhegeysta. Eeg dadkan waa la cidhib tiraya, waa la cidhib tiraya, la dhegeysta.
Soo badanaya, islamarkaasina gacan ka hela dad jooga gudaha Somaliland oo qayb ka ah in dhalinyaradu ay tahriibto, ayaanu barnaamijka ku dul istaagi doonaa. Silsilada tahriibka ee Somaliland, Etoobiya, Masar, Libiya ilaa qaaradda Yurub laga higsanayo ayaa mid waalidiin badan ay ubadkooda culays badan ay ku saareen, islamarkaasina ubad badan ay ku halaagsameen badaha. Suhayb Maxamuud Cali oo ka mid ah dhalinyarada iyagu tahriibay ee khadkaasi maray ayaa xogo badan Dirirana TV la wadaagi doona ee soo dhawaada. Suhayb Maxamuud Cali, ugu horreyn soo
Sug, maxaa ku dhacay? Sug, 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 sugan, sug. Soomaaliya, maxaa ku dhacay? Miyay jareen? Ee way jareene, ilmaadareyaalo way jareen. Maarta, sug, sug, ha degdegina, ha degdegina. Waxaa yaa ku yidhi sidaa yeel amase sidaa dheh? Sug, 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 Soomaalaay. Sug, sug, sug. Waan ku qoran. Suga Soomaalaay, sug, sug, sug. Wallaahi waa ilayaa, waxaa cajaayib noqotay Soomaaliyey, cajaayib waxa inagu noqday sida ay wadaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sug, bal waxaynu eegaynaa
Power off.
inaynu ku kaxayno iyo inaynu ka kaxaynaynu sugaynaa. Suga ya.
Waterbox is ready to pair.
Afarta koonaynu ka gelaynaa saake.
Bluetooth connected.
Iyagiyo aabbahoodbe.
Inaan dee maro meeshii aan tago. Markii ugu horreysay xaggana baasaboor ka samaystay. Marka xaggan ka samaystay baasaboorka ayaa waxaan marnay Wajaalaan tagnay. Wajaale markaan tagnay ayaa Wajaale wixii igu la yaabka badnaa aan arkay ayaa ahaa qolada migrationka oo la shaqaysan Samagafi.
Hargeysa markaad ka baxday?
Haa.
Horta markii koowaad yaa kugu qalqaaliyo kugu yidhi soo baxo saas?
Wallahi nin aan saaxiib hayn.
Xagee jooga?
Oo iminka wadanka jooga, wadanka lagu soo celiyey. Ninkaasaa wallaahi markuu baxay, markii hore inagoo doonayna wada baxano ayuu ilaahay aniga xanuun igaga reebay, sidii baan kaga haray. Isagaa iga hor baxay, maalin ka daba tegey isagii, sidii baan ku tegay aniguna.
Waay, markii hore aad tahriibayso culayskiisa dhibku leeyahay tahriibku, miyaanad maskaxda ku hayn inaad waalid ka dhibayso, inaad dhiman karayso saas oo kale?
May, ma lihidba. Wax culaysa oo ku haysanayaa ma jiraba. Wax walba kuu fuudiyin. Wax walba waxaad u haysataa wax yaroo basiida. Laakiin markaa dambe unbaad ogaanaysaa wax waloo culays walba oo jiraba.
Waay, ciidankii qarankaad ka tirsanayd markaa maad ruqsaysatay intaanad bixin?
Markii haa.
Waad iska ruqsaysatay?
Haa.
Xeradeed ka tirsanayd?
Waxaan ka tirsanaa meel Badar Wanaag leedaa.
Bandar Wanaag baad markaa ka tirsanayd xerada?
Haa.
Mata xero tababarbaa markaa mise waa xero caadi?
May, waxa weeyaan waa xero tababar weeyaan yadna. Waanay joogaan ciidan caadiyo.
Marka ciidanka tababaranay maahayn kuwa ka shaqeynaya?
Haa.
Waay, Markaad Hargeysa markaa ka baxday, ugu horeyn maxaad raacday?
Halkan waxaan ka raacay, markii hore waxaa laga duuli jiray madaarkaa laga duuli jiray.
Waay, Hargeysa.
Haa, madaarkii baa la yar adkeeyo, laakiin de si yar hoos ahaana ay lagaga baxay.
Hargeysa.
Hargeysa dhexdeeda.
Waay.
Marka ana culays baa inta kugu dhici lahaa baan isiri, adiga waddadaadaa mara ayaa kugu dhaanta.
Oo xaggee markaa maraya?
Etoobiya.
Waay, markaa Hargeysa maxaad ka raacday marka koowaad?
Hargeysa gaadhaan kaga baxay.
Waay, nooceeya?
Gaadhideenan marxabada.
Waay.
Badan ka raaca.
Waay.
Marxabadaasaan ka raacay.
Familigu may ka ogaayeen?
May, cid islaami ma ogeyn.
Maxaad kharash sidatay?
Masar unbay igu ogaatay. Wax qarashaba deedu mama bixiyeysidba. Waxaagu haysataa.
Macnaa baskan Hargeysa ka
Macalaa koobka sharaabka cabayso anaa goosanay tigirkayga, lacagta aniga laysoo diraya.
Lambar Somaliland laga soo diray mise lambar kale?
Lambar Somaliland laiga diraya lacagta.
Oo qof Somaliland dhex jooga?
Waa may. Qofka nimka lacagta i diraya hadda Wajaaluu joogaa, waa ninkanay dee wada shaqaysanayaan magafe isna Liibiya jooga.
Waana adeegyadii lacagta laiskugu diray Somaliland.
Haa, Hargeysa dhexdeeda.
Waay.
Hargeysa dhexdeedana lagu soo diraya, anagoo sidii baan ku baxnay.
Sidaad ninkaas ku hesheen?
Ninkaan nin inankan ay soo xidhi doono oo inankan u kaxiyey marka hore.
Waay.
Ninku waa nin reer Hargeysa.
Waay.
Ninkan laygu soo xidhaya, Allah mustacaane. Marka ninkiina nin kaloo markaan Wajaala tagnay ayuu mid nagu xidhay immigration baasaboorradii.
Ninkii reer Somaliland ayaa kugu xidhay nin immigrationka Somaliland ka tirsan.
Ma dhegaysanaysaan baan u malaynaya waxa socda ee la ciribtirka dhibaatada ee gudaha iyo magafa aynu iska hafrabnaa ee Libiya inay wada shaqaysanayaan oo nimankani bilaabeenba u bilaabeen wey ayaynu ka hadlaynaa. Dhegaysta, Hargeysay ka socdaan baasaboorro fiisaysan oo sidoodii lagu
Fiican.
Waa markaad Wajaale gaadheen.
Marka Wajaale tegey.
Waay.
Waxaa dhacday baasaboor wuxuu nagu yiri idigu meesha hudheelka taga, baasabooradiina ninkaa idiin imanaya u dhiiba.
Hudheelkee baad ku dugtay?
Hudheelkan maaragtay Kulmiya ayaan ku degi doonaa, wax ka cunnaa.
Waay.
Markaanu kii tagnay, idigu halkaa sii fadhiyo bartaa cuntadiinaas halkaa ku cuna. Waa sax baan ku niriyo, baasaboorradii baana laga qaaday.
Waay.
Baasaboorradii markana laga qaaday, baasaboorradii iyo fiisaysan oo shaambadoodii iyo wax walba u dhan yihiin oo dhaga
Si waxaad uga jeeda kii Itoobiya miya?
Fiisi Etoobiyaha.
Waay.
Oo dhammaystiran baa gacantana laga saaray.
Yaa idinka saaraya?
Waa ninkii dee naloo soo diray.
Immigrationka.
Immigrationka.
Imse sac buu kala maqnaa?
Wuxuuna kala maqnaa adigu de fiisa horta nala sii dalbay. Marka Hargeysa kasoo baxaynay ayuu dhahday fiisiina waa idiin dalbay. Ma fahantay? Sidii markana lagu dalbay ayaanu waxaana laga maqnaa. Adigu waxaan galnay meelaha xilli horan baxnay, meelaha 10kii baan galnay Wajaale, 1dii baan kasii baxaynay Wajaale, 1dii duurnimo. Markaan fiisayaasheedii waxay igu dhammaystiraan dhagoo wax walba noo dhamaystiraydiin, isagu intaa ishaa nagalaga socdaayo dee waxaan nahay dad dee doolar socdaan nahay, waana la ilaalinayaa. Ayaa waxaa dhacday sidii baan ku baxnay.
Hudheelka kharashkiisa iyaga bixinaya?
Wax adigu xabadda xaanjada bixin maysa.
Aan dul istaagay, Somaliland maad ka baxayso, immigrationku waxay kaa doonayaan inaad exit qaadato, bixitaan. Immigrationka Ethiopia wuxuu kaa doonayaa gelitaan iyo fisaaga inay arkaan.
Aad.
Sidaad aad uma tagtay labada immigration?
Midna ma tegin anu. Anigu waxa igu hoysa saaraa laga keensano kule.
Waay, ka Somaliland exitkina uu kugu dhuftay.
Gebi.
Fiisa Ethiopia uu ku siiyey.
Haa.
Saasaad uga jeedaa?
Haa. Wax alla iyo wax anigu aan ku samaystay ama meel aan tegay may jirin.
Waay.
Sidii baan kaga baxay.
Waay.
Jigjigaan galay.
Waay.
Jigjiga markaan tegay, Jigjigan waan kasii baxo, Addis Ababaan tegay.
Waay.
Addis Ababaan hal maalino aan sii sugayey, aan fadhiyey, aan sugayey tigidhkaygii.
Tigirka waa halkee?
Waa Masar.
Fiisii Masar goormaad heshay?
Fiisaha Masar waa waxan waa wax laguu sidoo dalbayo oo ninkan baa kuusii dalbaya magafaha.
Waay.
Ma fahantay?
Waay.
Sidii buu tigidh nagu soo diro habeenimadii dambe, 10kii habeenimo ayaanu ka duuli doonaa Addis Ababa.
Waay.
Aanu Masar ku wajahanay.
Waay.
Masar sidii baan ku tagnay. Masar halkaa Masar waxaa buuxa dhalinyarooda reer Hargeysa oo ka shaqaysanaysa.
Waay.
Oo boqolaal kun oo dhalinyara oo dhalinyarta bartaa ku xitaa hadimadeynayso, guriga ku xidhanayso. Dee dhalinyartii qaarkood baa waalidiintooda ka oranayaan waxba idiima hayna haddaad cirka gelaysaan gala, oo Masar isku dhiibay oranayaan maba dhaafayba guriga lagu xidhaya xitaa.
Waay.
Waxaa xidhayan waa dhalinyar reer Hargeysa.
Guri baa lagu xidhanaya?
Guri baa lagu xidhanaya.
See lagugu xidhanaya?
Dee waayi ninkan uu soo maalgeliyey.
Waay.
Lacag baa kaaga jirta. Marka waa labadaa midoo waa inaad lacagtiisii kugu soo maalgeliyey aad siiso iyo inaad aad sii socdo safarkaaga wadato uu lacagtiisii kaa faa'iido.
Waay, marka Masar marka laga baxay xagee lasii tegay?
Masar waxaa la tegayaa Banqaasi meel la yidhaha.
Waay, Libiya.
Caasimadii labaad ee Liibiya ayaa la tegayaa.
Waay, marka Masar imise dhalinyara baa ku xidhan iminka markaad qiyaasto?
Wallaahi dee Masar horta badanka waxay ku fiican tahay eeg de dhalinyarta guryaha lagu xirxidhanayo mooye, Masar waxay ku fiican tahay qofka haddii la ogaado inuu damagafayo kale waa khalaas qofkaasi. Marka dhalinyartiina dee waa dhalinyar tahriib u socotaa oo dhalinyar dee waxaan danaynaysa qofkan xidhba maba ahaba. Annaga ismaanaan danaynay. Haddana had dee badanka waa lagu dilaya dhalinyarta, guryaha lagu xiranayaayo. Imika xataa laan waxaa kaaga la yaab badan mid ay ku qornayd Wardi Travel oo Hargeysa dhexdiisa ka shaqeysta.
Wardi Travel.
Agency waxa la yidhaha Hargeysa dhexdiisa ka shaqeystaa. Waa agency dhan. Dhalinyarta wuu tahriibiyaa, Masar buu mariyaa, cid wax ka qabataa ma jirto.
Halkuu xafiis ku leeyahay?
Hargeysa dhexdiisa ku leeyahay baa leeyahay.
Halkee?
Waa suuq welibana, barta suuqa ay ku leeyahay.
Xogahan aad sheegayso maxaad ku caddaynaysaa?
Wax walba waan ku caddayn karayaa, wax walba layguna ku caddeeba.
Waay, kaasoo kale siduu u tahriibay, siad ka ogaata adigu?
Page dhan oo TikTok uu leeyahay.
Haye, muxuu sameeyaa?
Oo dhalinyarta soo dhigo, haddaad dad ku qorto waad ka helaysaa. Wardi Travel Agency waa ku qoran. Iyadoo lale waanu kaa haynaayo, maxaa iyadooda ay hayaan, wardooda ay hayaan aad ka helaysa hadda haddaad TikTok aad.
Soomaal soomaydaan fahmin. Waa hagaag, waayahay, anoo soo qabta haddaba.
السلام عليكم.
Calaykum assalaam.
ورحمة الله وبركاته. Waan ku salaamay abti.
Waa ku salaamay.
Waan ku salaamay iyo maxaa la oranayay daawadayaashaada. Waxaan u malaynayaa abti inaad ka hadlaysay sheekadan, riwaayadan maxaa la yiraahdaa? Riwaayad maahay, balaayadan la dhexgeliyey Soomaalida.
Haye.
Ayaan dhow waxaad arki doontaan dekedaha oo weliba Berbera uga horeyso laleeyahay Maraykan baa kasoo degay iyo wixii dee isku hoos jiray, waa garanaysaa qoladii kale hoosta kaga jirtay.
Ahey ahey.
Oo ayaan dhow kasoo degtay, iminkana way joogaan, haddadanay joogaan.
Ahey.
Ma garatay?
Sax.
Marka maadaama kii ugu weynaa sheekada wato oo belada iyo baaska uu dhex gelinaya dadka, awal kuwii yaryaraa baan ka hadlaynay. Maxaa la yiraahdaa, waxay ka dhigan tahay markaa inay wax cusubna maaha, ma ogtahay?
Waa run.
Hadda markii berigii dhaweyda, ma garanaysaa, waxaan umalayn inay ahayd June meelahaasay ahayd mise May dhammaadkeedii, waxaan UN-ta lagu sheego tii laga codeynayo la dhahayay qoladan maxaa la yirahdaa Iiraaniyiinta in cunaqabateyn la saariyo, waxyaabahaas waxyaaba laga doodayey.
Nacam.
Sheekada kuwa Carabta keentay, weliba Baxraynta iyo waxaasaa keenay, kuwa dee kuwa sheekada ku biiray ilmo koodhkii waa garanaysaa baa keenay. Wabacdiin halkay ka aamusi lahaayeen, maxaa la oranayay, Soomaalidu ay dee ka aamusi lahaayeen haddii ama ay diidi lahaayeen, way u codeeyeen, way raaceen qoladii, waxay raaceen diracyada dheereed iyo waxay wateen iyo dee Yuhuuddoodii iyo balaayadoodii iyo dee Maraykankoodii iyo beladii oo dhan. Waa markaa Ruushka iyo bahalka maxaa la oranayay ay diidayaan. Haageen saddex mar bay raacday Soomaalidu. Markasii horreysay adeen way saddex mar bay raacday oo sheekada u codaysay in ay dee Iiraanta ama lagu duulo ama la cunaqabateeyo. Adigu anyway sheekadaasay way raacday. Haddana waa tan sheekadanaa timi. Marka inagu Yaman intayna isu jiraa badda yar baa inoo dhexaysaa, weliba xaggan maaragtay labada dhinacba, ama dhinacan bariga ha noqoto, waqooyiga ha noqoto. Marka u horeysa haddana waad arkay Iiraan Ayaanti dhawada ninkii yuhuudkii uu tegey meesha, waata waxaa lasoo saaray, waa adiga arkay. Iminka Iiraan waa lagu duulay, in bam lagu dhuftana waa wax maxaa la yidhahdaa suurtagal ah, ma garanaysaa? Waxaa la doonaya in ciidamo la gesho oo ciidamo galaan, ciidamada lugta ah inay galaan ama diyaarado ku daataan. Waxaasoo dhan baa soo socdaa. Inagina waatan masiibadan layna geshay. Marka iyaguna ay arkaan waxan, meel kasta waxay doonaan bay ku ridayaan. Iminkayna dheheen meel kasta ololi doontaa. Qoladana dariskeenana iyagay la shaqeeyaan. Marka waxay yiri ano maxay la liitaba, maxayna maxay keenay? Dee waan arki doonaa meeshaan meesha xaaladdiina geyso, laakiin Ilaahay raxmaanka ahaa hana badbaadiyo dadkan masaakiinta ahee meelaha yar lagu xidhxidhay, gaajada iyo cudurka iyo maxaa la yidhahdaa beedulaysay ee kuwana ugu biireen. Ilaahay ha badbaadiyo. Intaasaan oranayaa, sida Alle ka dhigay noqon doontaa, laakiin waxa muuqda iyo waxa soo socda wax qurux badan maaha. Taaba xagga baan uga tegayaa. In yar baan ku darsanayaa. Waxaan ku darsanayaa maanta ninkii Xamse la dhahaya baa Laascaanood yimi. Xamse iska jooga, iska jooga hadaad rabtid. Baa Laascaanood yimi. Wax waa maqloona, waxna waa arkoona, ma garanaysaan? Marka sheekadii igu sharfa baa soo socotaa, meesha waa ku hoos jirtaa. Riwaayado badan baa saa isugu jirjira, wax badbadan. Muxuu u yimi ma dhahaya anigu, ha yimaado, mar horena wuu yimi, laakiin igu sawir iyo riwaayado la isu hoosgelinaya anagu ma doonayno. Haddaba waa kasii digaynaa, ma doonayno riwaayado igu sawir la dhaho iyo wax maxaa la yidhaahdaa laysu hoosgelinayo iyo marka maxaa la yidhaahdaa hadba nin lasoo dirayo oo laleeyahay layska soo horraysiinayo, mara Jigjiga laga soo dirayo, mara xagga laga soo dirayo. Waa isgaranaynaa qoladii da'da ahayd, ilmo daardaar, waxaasoo dhan waa fahmaynaa. Sheekadii igu ixtiraama iyo igu sharfa. Riwaayadaha ma maqli karno, waxbaa maqmaqlaynaa, waxbaa arkaynaa. Marka riwaayadahaas ma maqli karno, igu sawira ma rabno. Waxqabad muuqdaan doonayna anagu. Waxa laysku sasawiro iyo riwaayadaha ma rabno. Wax horumar baan doonaynaa, wax hore u sacdaan rabnaa, wixii xaqa loogu lahaa deegaankana ay xaqa u lahaayeen baan doonaynaa, iyo waxqabad iyo airport la dhiso iyo waddo la dhiso iyo maxaa la yidhaahdaa waxyaabahaasaan doonaynaa. Wax dadka anfaca oo anfac leh oo muuqda baan rabnaa, ma garanaysaa? Anigu ma doonayno niman igu sawiriyo, riwaayadaha ma rabno. Xaggana ciidamo la keenaya iyo riwaayadahaas iyo balay, anigu ajnabina ma doonayno dhulka iyaga in la keeno. Ciidamadayada in koonfur la geeyo ma doonayno, mana aqbali doono. Lama geyn karo ciidamadayada koonfur. Kumanaankii iyo kumanaankii lasoo tababaray ee qarashka ku baxay ee adduunka soo tababartay meelay jiraan iyo meelay aadintoona la garanayo. Wax badan baa isku walwalaaqan. Satellite baan ku soconnaa, meelahaasaa wax ka arkaynaa, wax ka maqmaqlaynaa, ma garanaysaa? Riwaayadahaasoo dhan anagu ma rabno, laakiin wax muuqdaan doonaynaa oo la arki karo oo muuqda oo loo jeedo oo muhima. Waxa la wixii muuqdaa muhima, ma garanaysaa? Waxaasaan doonaynaa anagu, horumar baan doonaynaa, in wadooyin la dhiso. Xaqii deegaankan intaasoo sano, dhowr iyo 30 sano ka maqnaa, xaqiisii baan rabnaa. Igu sawiriyo riwaayado iyo xinxin iyo waxaa ma doonayno, ma garateen? Anigu intaasaan doonaya maanta inaan iraado. Ciddii iman karta oo wanaag doonaysaa waa iman kartaa, laakiin igu sawiriyo riwaayado iyo wax isku dhexkaris, riwaayado kale ku hoos jiraan ma maqli karno, ma garanaysaa? Airportka ha dhistay, airportka markasta kasoo degayaan oo maxaa la yidhaha sidaa u eg ha dhiseen. Mashruuciisi ma la keenay? Ma la dhisayaa? Waxaasaan arkay, maqli karnaa oo arki karnaa. Marka khayr baan idin rajaynayaa, reer Waqooyi Bari. Oo idinkii maalintii dhaweyd, anu waxaa dabaaldegyada iyo waxaa kama helo. Dad dhergey oo dhulkoodii dhistay oo dhul qurux badan haysta, guud ahaan Soomaalidan ka hadlaya, baa dabaaldega.
Laakiin dad dadkooda sidaa u egyahay oo gaajaysan oo dadkoodii dhibaataysan yahay oo hadday doonaan saddexdan waqti ama hal helaan aanay helin, dabaaldeg iyo niiko niiko iyo wax aanu kama helo. Kii weynaa ee lalahaa gumaysi baan iska erinay, gumaysi baan iska saarnay, taasaananba maxaa la yaraa Soomaalidu oo waxaba aaminsan yihiin haddaanay waxaa samayn in ay nusqaan yihiin, ma garatay? Marka calaa kulli xaal waxaasoo dhan waxa ka muhiima hadalkii oo kooban. Waxaa muhiima midnima muhiima oo kow ah. Waxaa kaloo muhiima dhulkiina inaa hagaajisataan. Muhiimaddu waa intaa. Wixii dadka xumaanta idiin wadana aanay idii iman, wixii wanaag idiin wadana soo dhawaysataan. Cayda iyo xumada iyo balaayadan iyo waxaana Soomaaliya iska daaya. Waxaa waa lagu duloobaa, waxaa aakhira seeg baa laga qaadaa, waxaa dadnimo xumaa laga qaadaa. Xumaanta iyo cayda iyo waxaydan waxba qaban karayn, waxba ka qaban karayn. Oo maxaa la yidhahdaa, dad 24/7 caytamaya oo balaayo isku diraya oo aakhira seeg, waxaas adduunka idinkaga hadhaya. Adduunka qof kasta markuu dhinto waxaas unbaa meesha u yaala. Nin walba wax adduunka kaga taga u yaala. Idinkoo aakhira tigaa laydinsoo habaari oo laydinsoo nacaladi oo laydinsoo inkaaray idinkoo dhintay sanado iyo sanado. Marka Soomaaliya xumaanta iska daayso. Xumaanta waxa iyo cayda iyo balaayada iyo waalid cayga iyo qurunkan iyo qashaabiirkan waa waxa idinka rabay, idi duleeyay, Ilaahay duliga idinku saldhiday. Haddaad dadeeda xalaala tihiin oo xalaal ku dhalateen, dad islaama tihiin, waxaa qurunkaa iska daayay. Intaa waxaa ka shaqaynaysa wax ida anfaca, at least wax naftaada anfaca samayso. Haddaad wax dadka anfacaya samayn karin. Abtiyo, intaasina waa waanadeydii maadaama 105 jiro. Intaas abti kusoo gabagabeynaya. Soomaali guud ahaan Ilaahay faraj khayr qaba ha usoo dedejiyo. Ilaahay maxaa la yaraahdaa kuwan kuwa ka khayr badan oo dadnimo iyo diin leh oo sharaf leh oo dadka qayrkooda shisheeyaha ah, maxaa la yiraahdaa, dee dad la ficiltama oo maxaa la yiraahdaa dee qable oo aan sidan u dullaysnayn oo Uganda wax ka doonanayn. Inaga arkaynay waxa Uganda iyo meesha ka socday, wiswis baa socda. Oday xun oo dhacdhacayo 100 sano dadkiisii madaxa kaga taagan oo qoorta ka gura, oo imin kale maadaama dhaqaalihiina la ka goynayo oo aan waddanka ka baxayno, Soomaaliya lacag ba haysataan, lacag noo soo ururiya, ciidamada lacag siiya leh.
Bal ka war.
Garanaysaa? Oo maxaa la yidhahdaa halkaa fadhfadhiya oo marba in lagu soo bedelo guryo iyo beero ka samaysta, oo marba mid lagu soo bedelo, kii guri dhisamaya kuwa kalea lagu soo bedelaa. Marka waxaa idina hor joogaa ee maxaa la oranaya madaxda ku sheegaysaan, hadday dad yihiin qiyam leh oo sharaf leh oo karaamo leh, dee waxaaba dad aqbali lahaa ma ahayn. Magarata waxay dhihi lahayn waxaan dhexdeennaan isku haysanaan ilowno oo rag qayrkeena oo inala mida baynu hoos joognaa oo weliba inaga liitaa oo inaga liidan jiray, ma garanaysaa, baan hoos joognaayo. Maxaa la niman baa halka inoo fadhfadhiyo dhaqaalaheennina ku urursanaya. Waxaasay dhaqaale cunayaan, hadhow Soomaaliya lagu dallacay. Waxaa laleeyahay Soomaaliya billions iyo trillion iyo waxaasaanu lacag siinay. Waxaa ajnabi iyo shirkado iyo hay-ado iyo ciidamo shisheeye iyo balaaya cunaa waxaasoo lacag laydinku bahay. Bal intay noo qaban lahayd lacagtaas haddii layna siin lahaa, maxay intay noo qaban lahayd? Ciidamadii dalka u dhashay dadka lahaabaa la baabi'inayaa, niman shisheeyaa halkaa lagu haystaa oo amxaara leh oo balaaye leh oo baas iyo jini leh, ma garatay? Marka hadday dad hagaagsan yihiin, dee waxaasay maxaa la yiraahdaa rag qeyrkooda la mida madaxa uma fooruriyeen, may baryeen. Anu waxaan la yaaba say u hortagaan dadka qeyrkooda, ragga qeyrkooda say u hordhiistaan Oo la hadlaan haa nalilaw say madaxa u qosliyaan.
Damiirkii baa dhintay. Ma jirti, ma jirti.
Markay hor jooga waxaad moodaysaa in yacni
Markay is hor joogaan se maarata say isula hadlaan.
Haa, waxaan la yaabaa tiyo yacni waa dad dhintay.
Mar baan saa building ma ilaa
Iminka waxa dad dad baa abtiyo kelmadaasaan kusoo gabagabaynayaa ee dad baa waxay dhahaan, maxaa la oranayay, Xasan baa wuxuu hagaajiyey, maxaa la oranayay, Xamar buu nabadgelyo ka dhigay. Dee dad baa dhahaa, way la dhahaa.
Dee waa xaafadiisii.
Maxaa jira?
Wax ma wax kala odhanaya horgalayaashiisii weeyi. Nin iyo cod waay, nin iyo cod waay, nin iyo hiraab waay, nin iyo hiraab waay, ma ninka taagan.
Walaa horgal walaa kulli way wada dhaxaan. Waxaa dee isku xaafadda yihiin, waxay kale xaafadda yihiinba way dhaxaan. Waxay ilowsan yihiin horta Soomaalidu, abtiya, waa muxaqiriin. Soomaalidu intay xaqirin yihiinna waxba uma hagaagaan. Qofkii wax kuu qabta haba yaraato, waa mahadsantaa la yidhahda, laakiin lama ammaano. Ammaanta waa lagu duloobaa, soo ma ogid? Ammaan lama ammaano dadka, laakiin waxaa la yidhahdaa waa mahadsantahay, jasaakallah khayr, waa loo mahad celiyaa dadka. Ammaan waxba ma tarto. Waxay yidhahdaan Xamar baa nabad laga dhigo, nabada caano ninkii soo lisay la og yahay, nin walba ha sheegto. Xasan wuu joogay, hadda ka hor buu joogay. Inta dadka shacabka la laaba dhowr iyo labaatan, 30 ku dhowaad xildhibaan baa la dilay, oo kuwii weliba ugu qaalisanaa baa la dilay. Muxuu markaa nabadgelyo uga dhigi waaye? Markii la yimi tii ka horreysay, markay timi ciidan baa jiray. Markii ciidankii la hagaajiyey oo ilaa intii ciidama la dhisayey, ee sirdoon la dhisay, ee dharcad la dhisay, ee booliis la dhisay, ee lambaro loo sameeyey, ee mid walba meel loogu soo hagaaga loo sameeyey, ee la hagaajiyey, ee xitaa lagu soo daray 10-ka sirdoon, 10-ka Afrika, wadane Afrika, 10-ka sirdoon ee ugu sarreysa lagu soo daray. Meel sidaasabuu u yimi ee Xasan waxba ma hagaajin. Qarxan ayaga ka qayb ahaa, say tii ka horreysay u fashiliyaan. Dee waynu is ognahay, ilaa Soomaali baa naxoyna waa kala qarsoonay. Iyagaa ka dambeyn jiray wax badan badan oo ka mid ah oo qarxyada soo dayn jiray, intay askarta la heshiiyeen qayb ka mid ah, ma garatay? Marka meel saasuu ugu yimi. Haddii uu hagaajinayo, markii horuu fadhiyey ee madaxtooyada loogu geli jiray, ee xildhibaanada la leyn jiray, ee cid kasta la leyn jiray, uu hagaajin lahaa. Marka meel loo sii hagaajiyey oo ciidamo kala kala, maxaa la yidhahdaa, raabaraabaa loo dhisay baa uu yimi. Sababtaasaana keentay, ma garanaysaa? Tii hore waxay qabatayna way mahadsan tahay, laakiin Xasan qab ma leh. Hadduu hagaajinay dee xaafadiisiiyo wixii awalba soo gelin jiray buu la hadlay oo qarxyada samayn jiray. Hadduu laakiin isaga iyo kooxdiisa, anu keligii maba sheegayo, kooxda dhan oo la shaqaysto, cid walba leh oo reer walba leh, hadday dad hagaagsan yihiin, kumay soo celiyeen wixii badihii laga eriyay ajnabiga, kuma soo celiyeen. Waxa uu samaynayo dulinimada ma sameeyeen, shilin yara ma urursadeen oo wadamo kama dhisteen, wadankuu gelin lahaa. Wuxuu dhihi lahaa markii hore, maadaama waxyaabo badan oo qaab daran uu sameynayey, iminka bal waqtigan dambe Ilaahay fursadda i siiyey, bal wax dadku hagaagsan ay igu xusuustaan aan ka tago, buu oran lahaa, isagoo 80 jiro waxaa samaynaya. Marka dadka waxaa ku celceliyana, caano ninkii soo lisay la og yahay, ciddii doonta ha sheegato. Fi amaanillah abti, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaak Allah khayr.
Allah macak.
Waaya Fariid, waa hagaag. Taasina waa taa. Aan ku celiyo, aan ku celiyo ninkan masaajidka wax la galay laba diyaaradood oo malaa Turkiga amaah iyo mooye wuxuu kaga soo qaatay, wuxuu u sexseexayay iyo lahaa dee baday iyo wax yuu kiciyey. Cid allaale cid uu kiciyey iyo meeluu ku kicinayay toona ma jiro. Maalintii dhowtana wuxuu yihi waxaan la dagaalmay wax kale aniga ay weydiinayna, argagixisaan la galay. Argagixisaduna waa isaga. Waxaa la marayaa maanta Galmudug, meeshii loo odhan jiray Galmudug, oo ninkan qaadwala ah layaa Shuluq uu soo wado. Baydhabana wuxuu ka sameeyey Nogey, Soomaaliyana wuu ka hadlayo. Nin iyo Hiraabna halkan la taagan yahay. Hiraab Soomaali ma noqonaya? Midda kale aan idin sheegaya waxa weeye, waxa maalmahanba aaladda Soomaaliyeed socotay inan yar oo reerkoodu aafeeyo, dhibaateeyayo, habaryaraheed ay aakhiro u direen, ilaa hooyadeed, ilaa ayeydeedii, hooyadeed hooyadeed ay cuneen ayaa laga hadlayaa. Waxaynu ognahay Soomaaliya waxaana ay la degi weyday dhiigga layaa tima dheer ma hadho. Tima dheer meeshay ku maqan tahay dhiiggaasi ma hadho, wuu rogmadaa. Soomaaliya waa tii lagu kala qaxay. Magaaladan Xamar layaad, ummad layaa Jareer Weyn, ummad la yidhaahdo Cadcad, ummad Barawaani, ummad baa halkaa ka joogi jirtay. Ummaddii meeda? Nin walba inta nimankan Hawiye dileen iyo guriga ku dhex aasteen. Been haddaan sheegayo, Hawiyow soo qabsadoo ma jirta dheh. Wax badan baan ka gabargaalay, wax badan ayaa meel waliba waa jirta, dad waa lagu laayay, laakiinse ilay meeshii ummadda Soomaaliyeed xundhurteedu taalle Xamar bay ahayde. Mudug baad ka timi, sidaad ku qabsatay? Su'aal.
Jawaab leh. Ha ugu badnaadeen reerka Soomaaliyeed ee ugu sii fara badinna waa reerka la yidhaahdo ay baabiiyeen, la yidhaahdo Daarood ina Ismaaciil. Been idiin sheegi maayo. Intay dileen ha qaateen guriga iyo hantidabe, intay dileen ayay ku dhex aaseen. Mase hablihiina xaaraan iyo xalaalba aakhiro ma degaysa aad inta toobad keentaan waxaani socon maayaanoo waa aragtaane. Ilaahayna waa idin ciqaabaya, timo dheer midhan ba idinku maqane. Hawiye caqligiisaan idiin sheegaya. Ninbaa gabadhiisoo uur leh waa kii gubay. Caqliga Hawiye idin barayaa saaka. Wuu gubay, intuu batrool soo qaatay buu ololiyey. Uur hadda waa leeda kiibay leeyahay naag baanu dhisanaa, lama dili karo, waa caynka. 7 jeer baa maxkamadda dilku xukunta. Waa nimanka ninkaa tima dheerta dilay, qabyaaladda iyo qurunka iyo qashaabiirka ku ilaalinaya kule waxbaanu ka reebaynaa. Kii uu caloosha u geliyeyba sokan cunay, ubadkiisii buu dilay oo oridiibu sii buu dilay. Waa la leeyahay ma idinka hadhaysaa markaasoo cidhib Ilaahay ma idinka reebaya? Wallahi Ilaahay cidhib idinka reebay. Ilaahay iga wallaanu cidhib idinka reebayn. Ku seexda oo ku soo toosa, ku seexda oo ku soo toosa. Waayahay, u gunaanad adeerkayo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Waar Suldaan, ii waran. Maanta waxaad wadaa dawadii dhacday miyaa?
Dawadii dhacday, magafe.
Iyo Magafihii.
Magafe.
Dee waxii aad dee wixii aad sheegi jirtay.
Iyo Geerisa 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 ninkii saa ugu nacasaysnaa waxay ka wadaan.
Xaggee?
Dee Geerisa meeshan laga galbeedka laleeyahay shirkii baa furmaya berri nabadda.
Haada beri buu furmayaa.
Oo kiisa ninkii ugu nacasaysnaa shirka qabtay yidhi Isniinta.
Cabdilaahi Sandere.
Ninkii saa ugu nacasaysnaa.
Ma mashaariicdaas oo mashaariicda ay dowladduba ku shaqaysaba horumarka.
Wado shaabaan doonanayaa wado.
Waayahay, horta marka ugu horeysa magafaha.
Magafaha ka bilo.
Ninkaa hadlayay ayaan si fiican u dhegaystay magafaha. Halkaas oo kale maanta Hargeysa ayuu ninkaasi wiilkaa yari ka hadlay oo ka caddeeyey. Weliba marka uu hadlayo waa nin detail badan aad u og, oo qofku marka uu hadlayo hadalladiisu markiiba runtu way sisaarmataa, laakiin hadallada beenta ah iyo been abuurka waxa weeyaan had iyo jeer waxaan islahayn baa ismadaxaas laysku geliya. Inankaasi ee tuse wax cad buu miiska dhigay. Hargeyso keliya ma taala may, dhammaan waddankeena oo dhami ilaa Muqdisho ilaa meel kastaba sistamkaa Hargeysa laga samayn ayaa sabab dowladdu ama maamulka meesha joogaa muxuu wax uga qaban waaye? Waxaan waxba uga qabanayn dadkani waa dadkii la rabay in ay ka tagaan dalkan. Waa dalkii ninkuba hadduu fakere ka haajir oo ka dhaqaaq oo naftiisa uu biimeeyey. Waa nin ogow riski qaada kara, waa nin qaada karaya inuu meelo badan madax madax iskugu tuuro, waa nin la abaabuli karayo oo inqilaab samayn karaya. Waa rag markaasi haddii raggaasu is helaan oo maskax la geliyo, nidaamka meeshaa joogaa ma sii joogayo. Haddaba sida aanay taasi u dhicin, waa inaan nimankan yaryar ee xoogga ah markay yihiin ee dhallinyarada yihiin, waa in way out loo sameeya oo ah sidii ay dalka uga bixi lahaayeen, sidii dalka uga bixi lahaayeen. Taas ayaa maamulku faa'iidadiisa ugu jirta. Waxaa ii soo haraya mid aan awood lahayn, mid aan daaradda ii dhaafayn, mid aan TikTokga dhaafayn, mid aan inta soo hadhay habar habar isku haysata. Gobol walba oo Soomaaliyeedna nidaamka noocaasaa ka shaqaynaya.
Waxaan oo aynu isku wareerayno waa wax kor laga keenay oo nimankan haysta waddanka haysta oo goboladan haysta oo dhami waxa weeyaan waa programmer system degsan oo ay qaadanayaan. Hore waxaan kugu idhi Suldaan Dubow, ninka la yidhahdo Ciro, systemkan wax ma bedelayo, idinkunbaa le doo waxaan rabnaa wax la.